Hogaanka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis waa Kulmiye de. Cabdicasiis haddii la arko Kulmiye la xasuusanaya. Waa yahay, soo dhowow macali wasiir asaabiq.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guud ahaanba madaxda kala duwan ee qiimaha leh, hablaha, dumarka, ragga iyo wiilasha, dadka kala duwan ee taytalada kala duwan xisbiga ka haya, oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga, guddida fulinta, golaha dhexe, golaha wasiirada inta ka joogta, salaadiinta iyo dhammaanba dadka qiimaha leh munaasabaddan isku yimid, mar kale waan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, hadal badan baa runtii la yidhi. Munaasabaddu waa munaasabad aada qaali u ah, waa munaasabad innaga ay nagu casubeen dumarka xisbiga Kulmiye oo run ahaantii mudan maamuus, guusha Kulmiyena lafdabar ka ahaa min 2002-dii ilaa maanta oo Kulmiya uu talada dalka hayana ay dumarku hormood ka ahaayeen guulihii xisbiga. Aada iyo aada iyo aad baan madaxda dumarka xisbiga Kulmiye ee munaasabadan iyagu leh iyo ciddii ku kaalmaysay ama ku garab gashay munaasabadda oo ugu horreeyay wasiirka madaxtooyadu way mahadsan yihiin. Runtii hadal badan odhan maayo, waayo asxaabtii iga horreysay ee badnayd baa hadal badan ayaa hadalka intii loo baahnaa tidhi. Si gaara inantii golaha degaanka ee London runtii ka soo baxday baan si gaara u salaamayaa. Habka qiirada lay u hadlaysay, qofka doorasho gala ee doorta yidhaahdaa dhibta ay doorashadu leedahay u yaqaana. Maanta madaxweynaheena dalka xukume Axmed Silaayo, mudane Axmed Maxamed Axmed Silaayo, wuxuu ku ekaystay in doorashadaa hore uu ku joogo, doorasho labaad aanu gelin. Asbaabaha ugu muhiimsan ee Axmed uu runtii uga hadhay inuu mar labaad galo, waxaa laga yaaba dadka qaarkoodna yidhahdaan Axmed maanta waa yeelada oo inuu iska nastuu doonaya. Horta kursiga lagama nasto, ma lagu dul nastaayo, lagama nasto. Waxaan se isleeyahay runtii laba sababood baa laga yaabaa ra'iisi inay tahay, inkastoo madaxweynaha weydiin maxaad marka labaad u tartami weyday, laakiin laba sababood umaan sini waa sababteedu ay tahay. Kow, isaga oo idoorta dhibaataday leedahay soo arkay. Idoorta codisiiya dadka markaad tidhaahdo dhib weyn bay leedahay. Madaxweynuhu 2002-dii buu aasaasay xisbiga Kulmiye, codisiiya siduu xisbigu u soo baxo wuu soo baxay. Doorashadii 2003-dii baa ku xigtay, codisiiya waa la siiyey, 80 cod buu Kulmiye ayuu udub ku soo baxay uu ku badiyey. Doorashadii intaa ka dambaysay 2010-kii cod, yacni qofku runtii wuxuu qiimeynaya, wuxuu dareemayaa dhibaatada ay taasi leedahay. Kow bay ka tahay inuu dareemay madaxweynuhu dhibaatada ay leedahay oo maanta uu og yahay ama uu aad iyo aad u dareemayo qofka dadka cod ka doonaya. Arrinta labaadeen isleeyahay runtii ra'iisi weeye, waxa weeye isagoo madaxweynuhu dalkiisa iyo dadkiisa u tudhaya oo uu og yahay tartanka labaad ee doorashada mar kale uu ku galaa culayska ay leedahay xagga xisbiga gudihiisa iyo xisbiyada kaleba. Waxaannu arkaynaa runtii inay ku yar tahay Africa qofku isagoo teeram labaad u harsan yahay inuu yidhaahdo teeramka labaad ma tartamayo. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaan uga jeedaa kelmadda hawl runtii waxay haysataa qofka dadweyne cod ka doonaya, dhib weyn baa haysataa, dhib aad iyo aad u weyn Muusow ayaa haysata qofka dad cod ka doonaya. Arrin sahlan maaha. Saaxiibkay Kijaande ayaa iminka markuu hadlayo anigu farta igu gudayo, tannaga gudaheedu iska waxay iska cadin bahayd, wax iska fududo xisbiga gudihiisay ahayd. Inkastoo uu ilaabay saaxiibkay Axmed Muumin Seero, isaga laftiisu tartankaa mid lamida ku jiray xagga xisbiga Wadaniyo, isaguna mataqaanaa maasha Allah aan soo dhaweynayno. Horta marka Axmed Kijaandhe, xildhibaan Axmed iyo Cabdicasiis iyo hadlayaan, dee dad baa kusii talagalay masaafilayo malaha Kijaandhe iyo Cabdicasiis iyo Xisbiye kalay galeen babay dad badan. Hadda dad ku farxaya baa jira xisbiye kale gala, soo maaha? Of course, qofka xisbi kale ah xisbigiisa inaad timaado miyaan doonayn u doonaya, laakiin ka fiirsasho badan baa dee taalo. Xisbigaaga gudihiisa waa lagu tartamaa, go'aanka dambeed gaaraysana waa laga fiirsadaa. Runtu saas weeye. Hanka ay dadku leeyihiin, qofka bini aadamkii inuu han leeyahay oo uu han yeeshaa ceeb maaha, waa waxyaabaa qofka bini aadamkii maamuuska ku yeeshay ka mid tahay. Laakiin go'aanka kama dambaysteed qaadanayso ayaa isaguna qiimihiisa leh. Anigee saaxiibkii Axmed Kijaandhe, walaalkay Axmed Muumin Seed oo isaguna xagga Wadani ka tartamayay, dee waxba yaa fartana lagu soo godin. Xisbiga iyagu waanu joognaa, meenahay Cabdikariim, miyaanu xisbiga? Waxaan isweydiiyaa runtii, talow Kulmiye inaad ka baxdood xisbi kala gasho yaa ugu jeclaa baan isweydiiyaa. Kow waxaan idhahda waxaan jeclaanaya qofka xisbigaa kala jooga ee doonaya inaad wax tarto. Waa laga yaabaa dad badan oo kale way iska dhici kartaa iyaguna isugu jiraan, laakiin xaqiiqdu waxa weeye qofka Kulmiye ah ee Kulmiye wax u doonaya, ee Kulmiye u dhididaya, ee Kulmiye u dadaalaya, ee Kulmiye guush la doonaya, ee Kulmiye inuu guulaysto madaxweynaha hela doonaya, miyuu jecel yahay Cabdicasiis inuu xisbiga si jooga mise kubadda ku jecel yahay? Way waxaan malaya su-aashaasi inaanay jawaab u baahnayn. Waxa weeye hadalkaa maanta kamaan hadleen, laakiin saaxiibkay Axmed Kijaandho oo markuu hadlayay soo qaadun baa igeliye. Anigii Axmed midka yaraa xisbiga maalin keliya kamaanaan bixin, laakiin xisbiga gudihiisaa dagaal culusi ka socday, soo maa? Waa laga heshiiyey, waa la isa saamaxay, waa la isxaalmariyey, waa la isjeclaaday, waa la isdhisayaa. Cabdicasiis iyo Muuse, Axmed Kijaandhe iyo Axmed haddaanu tartamaynay, maantana waanu isdhisaynaa. Qofkii ku farxaya iyo kii ka naxayaba, cadowguna uu ka nixi, dadka wanaagsanna way ku farxay. Waa qabaa marnaba Kulmiye tartanka gudihiisa yaallay runtii mid cadaawadeed iyo mid xumaaneed muu ahayne, mid wuxuu ahaa yacni qof walba uu dareenkiisa iyo wuxuu doonaya muujinayay ee xumaan maanaan arkaynin. Waa laga yaabaa waad aragteenoo bahasha kubadda la yidhaahdo, dee inkastoo inagu dadkii kubadda ciyaariya aynaan ahaynba, laakiin aad baa loo daawadaayo. Dadkaynu iminka codka ka doonaynaa 90% kubadda ciyaara. Axmed Xaashi Cabdi wadanka Maxamuud Xaashi iyo Axmed Xaashi, xaashiyada aad u badan moogtahay. Axmed Xaashi Cabdi wasiir ku-xigeenka ee madaxtooyada, maasha calamadii baa iga batay oo aad, maasha Allah, aad baad u mahadsantahay. Ayaa wuxuu yidhi Axmed kubaddaan wada ciyaari jiray, aad uguma weyne Axmed Xaashi Cabdi oo Axmed Xaashi wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada. Wuxuu markaa qolo kubadiya soo qaaday, buu kubadda inaad ciyaar jirto oo sheeg dadku iyagaa ogaan doona intay waxba loo sheegine. Kubadda iminka marka dadka ciyaaraha aad eegto, aad baa loo ciyaaray kubadda. Dadkan aynu codka ka doonaynaa kubadda aad baa u daawadaa, aadna waa loola socdaa. Baasha kubadda la yidhaahdo waa halkii geel inoogu jiri jiray, inaga soo garan maysaan geelaa dee example ahaan jiray. Iminka kubadda ah waay bahasha waa la kufaa, waa la kacaa, waa la isku xanaaqaa, waa laakiin waxaa la isku dilaya, la isugu xanaaqaya, nin walba goolkaa lagu leeyahay buu isleeyahay. Maxamed Cabdi Daawadow, soo maa? Waay farxad waxa noo ah aniga si khaasa runtii waxa farxad iigu ah inaan walaalkay Muuse Biixi Cabdi dhisayo, inaan dhisayo. Oon hubo isaguba sidaa aan yeelay si lamida runtii inuu yeeli lahaa ay waajib igu tahay, ay tahay xili saaran sidii maalintii uu Axmed u tartamayey murashaxa madaxweynaha, min ilaa xisbiga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa ilaa uu kursiga ku fadhiistay aan reer Kulmiya aanay mar keliya u nasan ayaa biidni Illaahi tacaala loo dadaali doonaa. Waxaanan hubaa hawshu iminkayna aad iyo aad uga fudud tahay tii berigii hore. Ragga badan oo hawshaa xoogaalo hana runtii way ogyihiin, laakiin haddana dadaal baa loo baahan yahay.
Fudaydsan mayna tartanka meesha yaallaa, tartan culus weeyi. Waa kubadoo kubadda mararka qaarkood baa kooxaan la filaynba guulaysataa. Ya maalinaan saayidi baa qolada UCID, saaxiibka Faysal ma joogine, ayaanu beri dhaweyd baa liigan Ingiriiska sanadkii ugu dambeeyey baa waxaa koobka qaado, hadda koobka haya koox aan horeba waddanka loogu aqoon oo magaceeda Leicester la yidhaah. Manchester United iyo City iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Arsenal iyo horulahay ku dartay, waa qolooyinka tiimamka waaweyn. Markaasaa qoladaasaa tidhi, wallaahi UCID dee maanta annaga inoogu dhowdo sidii Leicester oo kale inaan soo baxno. Horta xisbiyadeena qaranka runtii xisbi walba yani xaq buu leeyahay. Waxaan leeyahay uun tartan baa jira saddexda xisbi qaran ka dhexeeya oon xumaan ahayn, oo qof walba cidda uu doono codka siin doono. Waxaan is leeyahay xisbiga Kulmiye khibrad weyn buu u leeyahay sida codka loo kasbadee dadka looga kasbado. Haddii sidii waddadii hore u soo maray uu qaado, isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta in talada xisbiga Kulmiye uu hayo oo wax badan uu dalka ka qabtay, isagoo ka faa'iidaysanaya, Kulmiye biidni illaahi tacaala way u fududahay inaynu ku guulaysano biidni illaahi tacaala mar kale in aynu murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye ku guulaysto. Ilaahay haynoo fudaydiyo, Ilaahay haynoo yasiro. Ee raxmaadkaa inoo de'ey, inoo bilaabmay hadda gobolladii galbeedka roobabku ka da'een, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa gobollada barigana in Ilaahay raxmadkiisa inoo shubo oo ina siiyo biidni illaahi tacaala. Oo aan ka xumay hadalku ila durkay, maan jeclayn intaa inaan hadlo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barbarkay ka baxdaaba waaba kale qaleen. Walaalkay Muuse waxaan leeyahay, haddii shalay si adag aynu xisbiga gudihiisa isugu haynay, waxaad ku bishaaraysataa annagoo ku garab taagan oo ku dhisayna oo hiil iyo hoogba kula barbar taagan in tartankii iyo xifiltankii xisbiga gudihiisa yaalay waxtar inuu keeno mooye aanu waxyeelo keenin biidni illaahi tacaala. In badan ay ku farxi doonto, inta ka xumaataana indhahoodu wax la tusi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.